Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saaxiibayaal, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed ee ku xiran warbaahinteena Shacabka TV, waxaanu idin leenahay soo dhowaada walaalayaal. Waxaanu mar walba idiin soo gudbinaynaa oo warbaahinta Codka Shacabka TV aad ka daawan doontaan wararka ka dhacaya guud ahaan caalamka iyo Soomaalida. Waxaan mararka qaarkood xoogga saaraynaa waddamada dagaaladu ay ka socdaan si aanu isugu xirno dadka Soomaalida ah iyo xogaha dagaalada, gaar ahaan Bariga Africa. Waddanka Suudaan oo dagaallo aad u badan ay ka holcayeen, daawadayaal, maalinkii shalay ahaa iyo maalinkii maanta ahaa, dabcan taariikhdu waa 2da bisha 12aad ayaa sii baxaysa 2025. Waa habeenimo ay sii baxayso 2da, 3dana ay soo gelayso. Waxaa la kala qabsaday laba magaalo istaraatiiji ah. Ciidamada dowladda Suudaan magaalada Babanusa ee dhacda galbeedka gobolka Kurdufaan ayaa qaybo ka mida magaalada lagala wareegay ciidanka Suudaan, gaar ahaan guutada 22aad, halka ciidamada RSF iyo taageerayaashooda lagala wareegay magaalada Mabsuut oo ay haysteen muddo 14 sano ah. Waxaanu idinla wadaagi doonaa macluumaad iyo muuqaallo. Ciidamada Suudaan maalmihii lasoo dhaafay waxay qaadeen guluf aad u xooggan, runtii guulo aad u waaweyn ay ku xaqiijiyeen. Waa ciidanka SAF ee militariga garabka Cabdilfataax Alburhaani uu hogaaminayo. Dagaalka caadiyan maalinna waa guulaysanaysaa, maalinna waa lagaa guulaysanayaa. Magaalada Babanusa oo ah magaalo goob istaraatiiji ah ku taalay, runtii go'doonna ahayd in dhowaalaba, oo haddaan hadda wax yar idin tusno, waa meesha khadda yarta ee cagaaran weeyaan. Hareeraha jaalaha ahna waa kooxda Dacmu Sariic. Magaaladu waxay ku jirtay xaalad go'doon ayay ku jirtay, laakiin ciidamada ku sugnaa magaaladu waxay ahaayeen kuwo adkaysi badan oo geesiyaal ah, dharbaaxa kuluna ku dhufanayay mar kasta oo weerar lagu soo qaado. Kooxda Dacmu Sariic ama RSF waxay magaaladan isugu dareeyeen duqeymo, madaafiic bay ku garaacayeen, sidoo kale, cafwan, sidoo kale weeraro daroonooyin ayay kusoo qaadayeen. Ugu dambeyn waxaa la leeyahay maalinkii shalay ahaa ayay badiba magaalada in badan oo ka mid ah ay qabsadeen weli, inkastoo deegaanka aysan ka fogeen ciidamada guutada 22aad oo is uruursi xoogan sameeyey, xoogaana la riixay. Ciidanka Suudaan maalmahan oo dhan iyagaa deegaano qabsanayo, baacsanayay maxaabiista, gaadiidka, qalabka aan soo bandhigaynay. Ciddii nagu taxneed waxaa moodaa xoogaa in halkaa meel ay kasoo gaartay jug, waana dagaalka iyo caadadiisa. Ciidamada Suudaan taas ma niyad jabin, isla maanta ayay waxay qabsadeen magaalo la yidhaahdo Mabsuut. Ciidanku caadeen ciidamada Suudaan inta ay haystaan ayaa guud ahaan dalka Suudaan marka la dhahayo weyn. 1da bisha 12aad khariirada ugu dambeysay, inta cagaarka waa inta ciidanka Suudaan ay ku sugan yihiin, inta jaalaha ahna waa inta ay ku sugan yihiin ciidamada RSF. Marka wax badanna waxaa weyn ciidanka Suudaan inta ay haystaan. Babanusa haddaanu idila wadaagno khariiradda, waa tanaa. West Kurdufan ayay ka tirsan tahay magaalada Babanusa, waxay ka tirsan tahay West Kurdufan, waxayna xuduud la leedahay North Darfur ama waqooyiga Darfur. Magaalada Alfashar ayaa caasimad u ah waqooyiga Darfur iyo East Darfur iyo sidoo kale North Kurdufan. Saddexdaas ayay xuduud la leedahay, waxaana magaalada ay ku wada yaalaan. Sidoo kale magaalada weyn ee kale ku taala West Kurdufan marka laga yimaado Babanusa oo ah magaalada ugu istaraatiijisan waa Mujulaad weeyaan. Marka magaalada Babanusa ardhawaalaba waxay ahayd, daawadayaal, go'doon ayay ku jirta, waa meesha cagaarka ayay ahayd, xoogaa geesaha ayay nimanku ka xigeen. Laakiin ciidamada Suudaan waxay ku goodiyeen in xoogaa laga riixay magaalada, balse ay markaasi soo ceshanayaan dhufaysyada laga saaray. Sidoo kale sargaal aad cajiib u ahaa ayaa halkan uga shahiiday ciidanka dowladda, runtii nin aad u adkaa oo guutada 22aad maskaxdeeda ka mid ahaa, ragga madaxda ah, geesi ahaa. Ibrahim Al Nasiif ayaa lagu magacaabi jiray, Ibrahim Al Nadiif ayaa lagu magacaabi jiray, wuxuuna ka mid ahaa qaybta 22aad ee lugta. Waxa uu markaasi uu ku geeriyooday ama ku shahiiday dagaalkii Babanusa ee shalay dhacay. Ilaahay naxariis janna ka waraabiyo. Haddaan waxaynu idinla wadaagno kilibka ka yimid aagga Babanusa, daawadayaal, waa kana. Waxaana ujeedaan waa dhufaysadii ciidanku ay ku jireen dhinacyada laga riixay. Runtii godadka ay qoteen iyo meelaha ay ku jireen iyo adkaysiga dukumentiga laga helay, waxaad arkaysaa difaacyada laga saaray ciidanka Suudaan ama xoogaa looga itaal roonaaday oo ay dib uga baxeen wajahadda magaalada iyo dhinacan weeyaan. Laakiin ciidanku waxay ku hanjabeen inay soo ceshi doonaan. Kooxdan waa kooxdii xasuuqa shacbiga taqaanay, maleeshiyaadkii Dacmo Sariic weeyaan. Intaan ayay nafis ka dhiganayaan, maxaa yeelay maalmahan dharbaaxooyin kulul ayaa kooxda ku dhacayay. Gaadiidka laga qabtay, dhaawaca, dhimashadu tirabeel ayay ahayd. Ciidamada dowladda Suudaan marka maanta ayay iyaguna waxay galeen magaalada Mabsuud. 14 sano kadib ayay ciidanku meeshan qabsadeen. Waa meelihii dhowr iyo toban sano ay ka talinayeen kooxda Dacmu Sariic ama Janjaweed. South Kurdufaan ayuu howlgalka ku dhacay lagu qabtay deegaanka. Waa 14 sano kadib ayay gudaha magaalada Mabsuud gudaha u galeen. South Kurdufaan waxa ay xuduud la leedahay South Sudan ayay xuduud la leedahay, daawadayaal, haddaanu idin saxno, oo waxay ku taallaa yani halkan hoose ayay ku taallaa South Kurdufaan. Qoraalka aan idinka qaado hal mar ama haydha idinka saaro. South Kurdufaan waa tanaa, waa halkan hoose. South Sudan ayay xuduud la leedahay dhanka juqraafiga maapka. Wararka warbaahinta Codka Shacabka TV iyo Qaranka TV wararka ku daawataan waxaa qayb ka ah inaanu idila wadaagno maapka meeshay wax ka dhacayaan iyo sida wax u dhacayaan si aad u ogaataan. South Kurdufaan waa kana. North Kurdufaan Al Cubeyd ayaa caasimad u ah. Waa hadda intaan arkayno waa South Kurdufaan iyo North Kurdufaan, laakiin West Kurdufaan oo ay ka tirsan tahay magaalada Babanusa, Alfashir ayay xuduud la leedahay. Halkan ayay ku taallaa. Maabka waa maab horaan filayaa, laakiin West iyo South iyo gobolka wuxuu kala baxayaa iyo East iyo North. Marka Kurdufaan waa gobol istiraatiiji ah, waana gobol Daarfuur xuduud la leh, oo nooradkiisana ciidamadu guulo waaweyn ayay ka gaareen. Wuxuu xuduud la leeyahay North Darfur ayuu xuduud la leeyahay. Westiga laftigiisu North Darfur ayuu xuduud la leeyahay, magaalada Alfashir dhankiisu xigaa. Marka daawadayaal, saaxiibayaal, dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay halkaas sidaas ayay u dhaceen. Ilahay u naxariistay ninkan shahiidkaana, Ibrahim Alnadiif, wuxuu ka tirsanaa guutada 22aad, ciidanka lugta ayuu ka mid ahaa, dagaalka ayuu ku shahiiday. Babanuusana maabkeedi waa kana, waa tusnay. Waxay ku taallaa West Kurdufaan. West Kurdufaan waa intaan, North Darfur iyo East Darfur ayuu xuduud la leeyahay. North Kurdufaanna waa intaan, South Kurdufaanna waa halkan, South Sudan ayay xuduud la leedahay. Suudaan waxaa ka soconaya dagaal aad u xoog badan, dagaalkaas oo u dhexeeya kooxda RSF, kuwaasoo garab ka helaya dowladda Imaaraadka Carabta, iyadoo oo waddankaasi ka gashay dembiye aad u waaweyn. Xasuuq shacab iyo gabadfallo aad u waaweyn ayaa ka dhacay dalkaas. Dad 250,000 gaaraya ama ka badan ayaa ku dhintay ilaa 2023 Abriil ilaa iyo hadda, muddo 2 sana. Dagaalkan kooxda Janjaweed waxaa hogaaminaya Maxamed Xamduud Dagaalo, ninkay dhahaan Xamiidti lagu naynaaso, waxaana gadaal ka fadhiya dowladda Imaaraadka Carabta. Waa ninkaana isla sawiran yihiin odayga Maxamed bin Said Al Nahyan. Ciidanka garabka Suudaan waxaa hogaaminaya Cabdilfataax Al Burhani oo isaguna ah hogaamiyaha ciidamada SAF. Ciidamada Suudaan waxay heleen taageero aad u weyn maalmihii lasoo dhaafay, taas oo ay ku xaqiijiyeen guulo aad u waaweyn.
Balse waxa lagu jiro waa dagaalo. Mar ayaa lagu dagaalamayay caasimadda Suudaan ee Khartuum oo ay dhinac dhan ka haysteen ciidamada RSF. Maantana halkan ayaa lagu dirirayaa. Waxaan rajaynaynaa guud ahaan dalka Suudaan in ay ka guuleystaan cadowga la dagaalamaya oo isugu jira ciidamada Janjaweed oo calooshada shaqaystayaal Colombia ka yimid, kuwa Libiya kasoo tallaabay oo Khalifa Xaftar hoostaga, iyo kuwa Chad kasoo tallaabay, kuwa South Sudan kasoo tallaabay. Yani looma kala harin ayaan dhihi karnaa dowladnimada iyo madax bannaanida dalka Suudaan. Laakiin waxaan u rajaynaynaa walaalahayo inay guuleystaan Ilaahay idankii, isla markaana gacanta sareysa ay iyagu noqdaan. Halkani waa warbaahinta Codka Shacabka TV. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe barteena YouTube-ka, follow barteena Facebooka, muuqaalkana sii share garee. Waana mahadsantihi.